Toolo maahay, 6 bilood ka hor ayaabuu baarlamaankiinu guud baarlamaankiina idiin aramiya ama Hirshabeelle ahaada ama Galmudug ahaada ama waxaa doontaan ahaada, go'aan buu soo saaro. Wuxuu soo saaray khataraha Soomaaliya ku soo wajahan. Kow, Al-Shabaab buu siiyey. Kaalinta labaad Somaliland buu soo geliyey. Wuhi khatarta labaad ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya leedahay waa Somaliland weeye. Niyo markaa waxaan anigu hadalka kaga baxayaa, haddii adigu aad u arkayso in dee laisla ficiltamo oo laysashiijiiday iyo haddii awalba sidii laysku wadanaya laysku wato, reer Galmudug iyo reer Somaliland dabcan haa, way iswadwadan jireenoo meelaha way isku heesi jireen. Taa micnaheedu ma aha inay wax ka dhexeeyeen ama uu calan ka dhexeeyey ama qadiyade ay ka dhexaysay, ama marka uu qof reer Somaliland Muqdisho wax uga baahdo ama uu magaranaysaayey ifan ay dani ka gashay inuu dee qof reer Galmudug u daba fadhiisanayo. Waar annagu waxaanu isku naqaanaa habeen meeshaanu seexanayn annagu leenayo dadka waan ku qabsanaaba, anytime baanaanu waalanaa. Marka midhaan ku leeyahay waxa weeye, nin marka Soomaaliya waanaan ku arkayay maanta life lagaa soo duubay oo Garxajis iyo Habar Awal aad yaro kala leefleefayso, aad leedahay Habar Awal baa sidaa ahayd iyo Garxajis baa sidana. Markii koowaadna maaha, markii labaadna, markii saddexaadna maaha. Ano baashu annagu markii qadiyad tagto ma kala daadegno, saasaan isku barbaryaacnaayo dacalada annagoo saa isku haysano, saa u xoomaynaanu dadka soo galnaa. Haddii aad idinku iskala qaadqaadaan marka, ama Abgaal ahow ama Habar Gidir ahow, gabadhaa showgeedaa soo baaqday oo uu ceebta koowaad qaadanaya sidii aad sheegtay ninkii awalba watay qabiilku doonaha ahaado, iminkana u hadli kari loo xataa inamada yarar meelaha ka qaylqaylinaya buus oran kari la eela leefalka. Ceebta koowaad isagay saarantay. Waa talabaade, annaga sidanay noogu badisaaba Laandris haddii aanu nahay, sidanay noogu badisaayo. Anigu hore ayaanu sheegay sanad, waan kaaga baxaya hadalka saaxiib Garyaqaanow, sanad ka hor ayaan anigu yidhi warniyo dadkan isku tallaabaya iyo ciyaalkan sii yaacaya iyo ciyaalkan soo yaacaya iyo waxaan hala joojiyo, oo systemkii hore dadku ku dhaqmi jireena ahaa qofka Somalilanderka inuu laantiisa ku koobnaado, qofkii kale ee dee calamo kale la yaacayaan inuu meelihiisa ku koobnaado ha lagu noqdo.
Iisoo dhig, iisoo dhig. Okay.
Maalinkan anigu hore u lahaa mii dhaweyn, laakiin mii maqlin. Marka annaga sidanaynu ugu badisaa habboon isla beritoole way ka soo baxaysaa Muqdisho, taana ogoo iminka la hadlay Hargeysa sida boqoradda lagu soo dhaweynayaa. Markaa show dambe oo annagu aanu ama idinkeediin daba fadhiisanayno ama aanu cid kaloo daba fadhiisanaynaa saaxiib, ama raaligelin kaloo gabadhaas intii meel soo istaagta ama kuwii kale heesta la qaadaya ama qof Somalilander intuu meel soo istaago uu ka hadlayaa ama uu cid ka raaligelinayaa ma jirto. Adiga laftarkaagan Garyaqaana iminka ila hadlaya ee le Somaliland waanu iswadanay iyo Isaaqde waan u hadli jiray, ha ku soo talagelin xataa inaad meesha timaado. Runtaan kuusii sheegaya saaxiib, waayo sidan inoogu badisaa.
Okay. Okay, waa ka baxdaan jeclaa.
Ku soco, ku soco, ku soco ha.
Najiibu, horta welcome. Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaagana waa fahmay. Qabiil ama maamul Soomaaliyeed oo meel ka jira inaan ugu gafo nin dee kaamirad iska soo hor fadhiisto, anigu weliba fuyuuska aan siiyey. Horta macquul maahan. Anigu waxa weeye reer Somaliland haddaan dan ka leeyahay ama aan rabo inaan u gafo, maqaayad weyn aan leeyahay oo Soomaalidu ay aad u daawato oo weliba reer Somaliland inta ugu badan ay ku xidhan yihiin. Taa waxa weeye ma sii raacraacayo oo ma sii dabagelayo hadallada aad tiri. I believe in WhatsAppka lagaa soo wacay lagu yidhi hadalkaasna dheh. Waxaa kuu soo haray Somaliland ha imaanin. Somaliland waxa weeye waa Hargeysa. Anigu waxaan haystaa Jowhar, waxaan haystaa Boosaaso, waxaan haystaa Garowe, waxaan haystaa Cadaado, waxaan haystaa Guriceel, waxaan haystaa Kismaayo, waxaan haystaa Goday. Haddaan u baahda xataa aan ka baxo xuduudda Soomaaliya. Soomaali i jecel oo waxa weeye walaalo ah oo magaca Soomaaliyeed ku dhinta, qof yar oo xaafad yar ku kooban oo la fasita oo la Siyaad Barrana dilay 40 sano ka hor u dhintay. 40 years ago laf baa sidataa waryaa. Reality aan kaala hadlayaa maanta ka hor runta kuma sheegin.
Ku soco. Maye, halkay rabay haddaad ku soo dhacday ku soco, waa caadi.
Hay mudgal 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 walaal qaali. Anigu waxaan islahaa raggan walaalaha ah ee dad aad isku xigtiin qalbiyadooda ilaali. Sababta aan u ilaalinayay ama aan u xushmaynayay ama aan u dhow inii dhowrayn inaan inkaga baahnaa adinka energy maahayn, inaan inkaga baahnaa garabna maahayn. Waxay ahayd walaalihiin wax tabanaya at least u dhiidhiya. U dhiidhinta aan ii dhiidhinayn waxaad u aragteen in adinka dan laydinka leeyahay. Qac baad raadinaysaa iyo clip lagu duubo, laakiin midda anigu aan dhahayaa ka xanuun badan midda aad waa tiri. Believe me, Soomaaliya waa Soomaaliya. Ama Hargeysa sheego, ama Cabdiraxmaan Cirro mushaar ka qaado, ama qalad aamin. Soomaaliya waa Soomaaliya. Aamin calanka buluuggaana ku qasabtaa ilaa aa ka dhimatid. Ilaa aa ka dhimatid adinkoo leh ixtiraamaa helaynaa, ictiraafaa helaynaa, oo qiyaali laydinkaga sheekaynayo, oo heese qalada laydin dhiibayo, oo laydinku xirxirayo, oo laydinku bahdilayo ayaad ku dhimanaysin.
Waxaa kuu soo haray qof kasta oo sharaf ii haya, sharaf baan u hayaa. Qof kasta oo qabiil ahaan sharaf iigu haya, sharaf baan ugu hayaa. Qof kasta oo igu haya sharaf, sharaf baan u hayaa. Qadiyadda Soomaaliya markay gaarto ee aan qabiilka xagga iska dhigno, Soomaali baan ahay, dhiiggaygu Soomaali buu jilayaa, dhiiggaygu Soomaali buu noqonayaa, qadiyaddaydu Soomaalinimay noqonaysaa. Waxaa kuu soo hartay gabadhaa. Gabadhaasu shalay dadkeedii u timid Soomaaliyeed. Hadday laabato waa gabar Soomaaliyeed, waa sharfaynaa, dhibaato uma geysanayno, xumaan uma geysanayno, googaradeeda kama baarayno inay najaajuusayso. Waxa weye iyadoo sharaf leh oo aan jirkeeda meel laga taaban ayay laabanaysaa. Laakiin lagama yaabo inta ay aaminsan tahay fikir ah in Soomaali Amxaaro ay ka jeceshahay inay show ku qabato, lacagna la siiyo. Inta ay qof haddii la waayo, qof Soomaaliya oo kale dhiigga Soomaaliga uu ku jiro haddii la waayo, qof Habargiiro intuu nool yahay ma dhacayso. Taas baan ku caddaynayaa.
Waay
Ina adeer waana mahadsan tahay. Raggaa kaleeta hadalka si waxa weeye anigu intaasaan kusoo xiray.
waay waay waay, waad ka baxday hadalkaan filayaayo, de waan kuu jawaabayaa. Marka hore waad hadasho, waan kuu jawaabay, iminkana waan kuu jawaabayaa. Jawaabteeda ha ka cararin. Adigu shakhsiyan markaad u hadlayso, ciddaad ixtiraamka u hayso iyo ciddaanaad ixtiraamka u haynin waa mid adiga ku khusaysa. Gedo iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo waxaanaad tirinaysaa waa tuulooyin saddex saddex sakadooda isku soo wada duub. Anigoon Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo meel kale toona ka hadal, anigu Hargeysaan leeyahay baan kuriyo caasimada. Dabcan markaan caasimad ka hadlaayana inaad Xamar soo dhaafto anigu dee maan jeclayn oo Gede iyo meelahanaad igula noqotay waa meel yaroo hoose oo aad u liita. Meelahaanan iyo markii bahashu timaado waxaan anigu tagaa Caynaba iyo hadduu Alla kuu idmaayo Oog iyo meelahaasaan tagaa ayaan ka hadlaa. Markaa kolley dabcan meelahanaad ku faanayso ee aad ka hadlayso hadda haddii aad maabka geliso adigaagan ku faanayaa ka khajilaya. War anigu ama Soomaali kale weji ka xarayso ama cid kale weji ka xarayso, Somalilander baan ahay baan ku idhi. Somalilandernimada ninka hal qof oo Somalilandera oo aniga ila dhashay kasoo horjeeda, aniga waxba yaanu i jeclaan, waxbana yaanu i leefleefin. Ama Galmudug ha noqdo ama Hirshabeelle ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, ninka Somaliland qadiyadeeda qof lamidii wixii uu aaminsan yahay wax ka duwan isagu aaminsan, aniga waxba yaanu i jeclaan, yaanu i leefleefin, ha iska maqnaado. Siyaad Barraa timi iyo meela wax laga soo tegay oo 32 sano kahor laga yimi baad ku noqotay. Siyaad Barre anigu waan eryaday, dartii buu suuli ugu baktiyey. Dowladdii uu dhisay oo maanta adduunka aad uga hadheen oo idinka reebay oo sababay in Etoobiyaan dhulkiina xukumo ayaan ridayaan madaxa dhulka ugu dhuftay. Dalkayga anaa gacanta ku haya. Madaxweynahaygu maalin walba intuu adduunka hor istaaga ma yidhaahdo Etoobiya dalkayga ciidamadeeda ha iga saarto, ma baryo, anaa dalkayga gacanta ku haya. Niyo markaa Siyaad Barrena anigu waan ka adkaaday, dalkaygina gacantaan ku hayaa. Hablaha ayagii iyo hadduu Alla ku idmaayo dalka ayagiina anaga Etoobiyaan ma dhex joogo, ma cashuuro oo dhakada kama haysto. Waxaynu ku wada hadalnaa markaa ma jirta. Adigaan xor baa ahayna markaad xor soo noqoto saaxib oo dalkaaga xor ka soo dhigato, ama Gada ha noqoto ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Gurceel ha noqoto ama Muqdishoba ha noqotee, markaad dalkaaga saa gacanta ugu soo dhigto, saan dalkayga anigu gacanta ugu hayo, maalinkaas ayay innaga inoo ahaanaysaa. Maalinkaasun baynu dhul iyo dal iyo qadiyad iyo maamul ka wada doodi karaynaa. Inta ka horeysa kama wada doodi karayno. Hadalkana waan ka baxay. Kusoo dhawaadaan leeyahay labadaa nina kale. Abaabka soo dhowow iyo Saadiqo.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Waan kaaga jawaabayaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ragga kaleta waxaan jeclaan lahaa inay aamusaan. Nin horta Najiibow, iska hadal looma hadlo.
Waayahay.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaad dal tahay?
Ma anigu?
Haa.
Shalayna dal baan ahaa, maantana dal baan ahaa.
Haddaba dal ma tihide, waxaa tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ogow.
Dee afka kamaad odhanoo meel, afka kamaad odhanoo meel kaloo huguntay weeyaan baan ku leeyahay.
Maya, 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 taa aamin inaad dal tahay, inaad dal ahayn ee maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan inaad tahay aamin.
Eeg, eeg, garyaqaanow, eeg, inagu aan isfahanno horta, inagu aan isfahanno.
Hay, hay.
Adiga inaan ku qanciyaa wax micnaa aniga ii samayn mayso. Wax alaaliya waxaad doonta adigu aamini karaysaa, wax alaaliya waxaad doontana waad ku hadli karaysaa.
Okay,
Eeg,
su'aal baan ku weydiinayaa.
dee waan kaaga jawaabayaa, bal sheeg, soo daa.
Okay, dowlad waxaa lagu noqdaa dad qabaa'il ah. Example, maamulka Galmudug waxaa laga yaabaa waa gobol iyo bar, waxaa degan 14 qabiil oo Soomaaliyeed. Dirir baa degan, Daarood baa.